Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo ayaa maanta ka qayb galay xus loo sameynaya maalinka saxaafadda Somaliland. Sida warbixin umuurta ku saabsan oo magaalada Hargeysa kaga soo diray waryahayaga Cidrus Bershia.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa kaga qayb galay xuska maalinta saxaafadda Somaliland. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay madaxweynaha ku wehelinayeen ka qaybgalkeeda qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxaa kale oo iyaguna madasha goobjoog u ahaa warbaahinta madaxa bannaan iyo ta qaranka ee ka howlgasha gudaha Somaliland. Munaasabadani oo inta ay socotay halkaasi uu madaxweynaha Somaliland abaalmarina ku guddoonsiiyey qaar ka mid a tartamayaashii ku guulaystay tartan ay u qabteen mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac, isagoona ka warramay marxaladda ay hadda marayso saxaafadda Somaliland.
Ay isugu yimaadaan oo aanu hawshaasi ka qabanay. Mudane madaxweyne, muddadii hogaanka Soolshada cusub aanu joognay, runtii waxyaabo badan baanu ka qayb qaadanay oo mas-uuliyaddiin ah ama mas-uuliyadda baarlamaanka ah, oo ah dalkan ilaa hadda xeerka ka jira ma shaqeeyo. Xeerka siyaasiyiinta iyo saxaafaduba midba dhinac buu ka istaagaa. Saxaafadda wax badan baa kaga maqan, xukuumadda ama daneeyaasha kale ee bulshadana wax badan baa kaga maqan. Mudane madaxweyne, muddadii xeerkaasi la sameynayay, madaxweyne, suxufiyiintu helin wararkii ay bulshadu u gudbin lahaayeen. Sidoo kalena runtii in aanay jirin ilaa hadda wacyigelin guud oo dhexe oo mihnadooda khusaysa oo la siiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, taasoo dhalisay inta badan kiisaska caawiso. Runtii waxaa halkaa hortaada yaalla buug muddo 2 sanada laga shaqaynayey oo saxaafadda Soomaaliya runtii aqoontoodii iyo cilmigoodiina isu gelisay, buuggaas oo ka mid noqday standardka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO, soo caalamkana meel walba laga baahiyey.
Cabdilaahi Cumar Wayab oo ahaa guddoomiyaha kala saaridda tartamayaashii abaalmarinada la guddoonsiinayey iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo iyaguna madasha hadalka ku kala dambeeyey. Gebagabadii munaasabadda waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona ku hambeliyeeyey suxufiyiinta Somaliland xuska munaasabadani loo sameeyey.
Waxaa ka go-an taakulaynta iyo taabataabinta saxaafadda. Waxaan ballan qaadayaa inaanu fulino ama meel marino: 1, asaasidda ama samaynta xarun saxaafadda u gaara iyo kobcinta aqoonta suxufiyiinta. 2, in xukuumaddu kordhiso 2017-kii kharashkii ee kabka ahaa ee Solja, iyadoo ay taakulayntaa dowladdu bilowday sanadkii 2016-kii. 3, in bahda saxaafadda, gaar ahaan ururka suxufiyiinta ee Solja, aanu iska kaashanno dib u habeynta shuruucda saxaafadda. Milgo iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ay isugu yimaadeen ururka suxufiyiinta Jumhuuriyadda Somaliland ee Solja si ay uga tashadaan danaha iyo horumarka saxaafadda. Ugu horreyn, 9-ka Novembar oo ah maalintii loo aqoonsaday maalinta saxaafadda Jumhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa dhammaan bahda saxaafadda Somaliland meelay joogaanba.
Munaasabadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.